Waxaa sidoo kale budh weli dad Farmaajo.
Mhm.
Madaxweyne anagii soo noqo, maalintaa tagtay waanu baaba'nay, waanu hoognay, waanu jabnay, xabiil malaayiinow alla talaa ee hoogayay, dad laa jira xagga Facebooka marka Xasan lagaga awood badan.
Xabiibul malaayiin. Mhm. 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 What?
Bal dadkan wuxuu marsaday garo, bal wuxuu u sheegay garo, bal wuxuu tusay garo.
Nin wadani yaa la yidhi.
Wadani ah.
Ah.
Waa ninka keli ah, ninka keli ah ee muwaadin Soomaaliyeed oo weliba waddanka u soo dhaawacmay, u soo dagaalamay, oo muwaadin ka muwaadinsan una jirin, intuu lugihiiyo gacmaha iskaga xidhay safriye Itoobiya u diray.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ninka keli ah madaxweyne adduunka inta Soomaaliya madaxweyne soo martay.
Khalad dhacay buu ahaa.
Waa ninka keli ah ee urur Muqdisho dhexdeeda lagu aas-aasay, Itoobiya waddan ay dhacday difaacayay, intuu la soo istaagay waa argagixiso, waan qaqabanaynaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka qaladka dhacay hadee qofka kama dhaco.
Khalad dhacay buu ahaa, laakiin dee waa qofka isagoo khalad isagoo wadani uu khalad ka dhici kara, sooma? Ya.
Khaladka waxaas khalad maaha.
Soo bini aadam ma qof.
Bina xumaato uma imanin. Hadduu ninku kuu yimaado ku yidhahdo tuug ma ihi, maxaa su'aasha keenay baa taal?
Mhm.
Inaadan tuug ahayn ana kuma weydiinini, maxaa meesha keenay? May wallahi bilahi tuug ma ihi.
What?
Hadda waaye tuug ma tiide, inaadan tuug ahayn maxaa keenay?
Mhm. Mhm. What?
Waxa biyaha iska dhimay iga tiri gabadhii moogta ninka caranka.
Mhm.
Ninkan intuu soo istaagay wuxuu yidhi midnimaan rabaa, wada jirka ummadda Soomaaliyeed baan rabaa.
Mhm. Iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waa hadal wanaagsan, soo ma?
Waa hadal wanaagsane inuu
Mhm. Wixii khilaaf siyaasadeed meelaha iska dhigi yiri madaxweynuhu yidhi.
haa, waa hadal wanaagsan oo ma xume, laakiin hadalkaa wanaagsan inuu ishormariyo oo carar samaysto waxa calooshiisa ku jira ina tusaysaa, sooma?
What? Mhm. Mhm. What? What?
Waxa calooshiisa ku jira ayaa ina tusaysaa.
Mhm.
Fursadda mucaaradku waa jilcanaanta iyo qaladaadka dowladda. Mar kastay dowladdu jilicsan tahay, qaladaad badan tahay, mucaaradkaa awoodeysanaya.
Mar Mhm. Waa tahay.
Marka dowladdani dowladdii hore way ka qaladaad yar tahay, mucaaradkana mucaaradkii hore uu ka awood yaraan.
Mhm. Waa tahay. Ma laga yaabaa hadda maadaama Muqdisho ku soo laabtay madaxweyne Farmaajo in gobollada kale dalkan uu gaaro?
Gool ku tegi karaa.
Yaa ka mamnuucaya?
Hadda meeshuu tegi karo oo intuu tago hadda haa, haddana wuu tegi karaa.
Eh. So Garowe ma tegi karo? Kismaayona?
Ma tegi karo. Weji uu ku tago Kismaayo ma yaallo.
Eh, eh. Hay.
Kismaayo tu diyaaradaha Itoobiyaanka ku weerarayay ba ahayd.
Mhm. Siyaasaddu waxaa la yidhi dan joogtaa yay leedahay, saaxiibtinimo joogtaa ma laha. Soo laga yaabaa in baasha isbedesho, Axmed iyo Farmaajo inay isku dhinac noqdaan oo Kismaayo ka tago?
Axmed waa dowladda hadda.
Ya.
Axmed waa dowladda.
Hay.
Dowladdii dhannayd baa u soo guurtayba Kismaayo.
Hay.
Wafdiyada u badan baa la keenaa. Barista dowlad dhisidda iyo dib u dejinta yaa Kismaayo laga wadaa.
Mm. Yaa Kismaayo laga bartaa miyaa?
Haddii marka dowladdii Xamar caasimadeeda ay Kismaayo u soo guurtay, Farmaajo marka maxaa
Eh. Ma laga yaabaa inuu Jowhar iyo tago Dhuusamareeb?
Maya, may.
Mm.
Sax iyo qaladba juu lagama dhihi karo. Sax iyo qaladba juu lagama dhihi karo.
Mhm. What?
Waddadaasaa la wada hayaa. Baarlamaan baan mooshin keeni.
Waddada ninka jooga hadduu wax kala marsanaya ka waran, oo ninka kaletana uu arko inuu usan isaga dan u ahayn?
Waa fursad uu helay.
Ya.
Waa fursad uu helay. Kan wax marsanayahay jaanis uu helay weeye.
Ehe. Dee fursaddan baa isagana lagala dagaalamaya, isaguna fursaddin buu rabaa malaha inuu kala dagaalamo madaxweyne Xasan.
Taa lagama dagaalami karo waktiga dhiiggu daadanayo.
Mm. Mm.
Jaanisya badan baa haystaa ninkan dhiigga daadinaya ee dagaalamaya ee cadowga la dagaalamaya, ul bay dadku noqonayaan.
What? Mm. Mhm.
Laakiin marka aan dhiiggu daadanaynin ee lacagtan la cunayo ee mukeyfka lagu raaxaysanayo, inaad garab dhadhawaaqdo ninka shaqadaa lagu sixi waa okay.
Mhm. Mhm. What? What?
Laakiin waddanku hadduu xaalad dagaal ku jiro, mucaarad iyo baarlamaan mooshin keeni iyo wax qaylqayliye iyo Maxamedow soo bax iyo meesheedii lama joogo.
Mhm. Mhm. What?
Dastuurkaa yimid.
Mhm.
Dastuurka xubin baarlamaan u yahay, wax ku gooniya ma laha.
What? Mhm.
Xubin baarlamaan oo hal coda leh oo laga cod badin karo oo fikir leh oo fikirkiisa la imaan kara oo hadduu doonana maxaan ku dhahayay lagu raacay, hadduu doonana lagu diidi yuu ka mid yahay.
What?
Saameyn madaxweynenimo baarlamaanka dhexdeeda kuma leh. Guddoomiyaha baarlamaanka iga bax dhihi kara meesha ha soo gelinba. Waa xaqiiqa ma ogtahay.
What? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, Erar TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybtiisan waxaynu ku eegeynaa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa dib ugu soo laabtay muddo 16 bilood ah kadib madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markuu Xamar yimaaday, waxa uu baraha bulshada, gaar ahaan mareegta uu Facebooka ku leeyahay, uu soo dhigay muuqaal kooban oo uga hadlay sababaha ku soo celiyay dalka uu yimaaday iyo weliba waxa xiga. Haddaba soo laabidda ama soo laabitaanka madaxweyne Farmaajo ee dalka uu dib ugu soo laabtay muxuu soo kordhinayaa, iyadoon ognahay waddanka inuu guux siyaasadeed uu ka jiro oo ku aadan arrimaha wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, horena uu uga digay arrintan? Muxulufo siyaasadeed ayaa bilaabanaysa oo looga soo horjeedo dowladda hadda iyo dastuurka. Waan eegi doonaa arrimahaasi iyo weliba madaxweyne Farmaajo Safarkiisa maanta warbaahintu sidee uga hadashay? Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo arrimahan wax ka weydiin doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawaay bare.
Waa tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu xilka wareejiyey siduu u tagay, hadduu dib ugu soo laabtay dalka, 16 bilood buu maqnaa, waa aduu sanad iyo googo weeye ma sanad iyo sanad barkii weeye. Maxaa xilligan kusoo beegay in dib ugu soo laabtay dalka?
Xilligan waxaa ku soo beegay wixii kolkii hore ka eriyey baa meesha ka baxay waddanka.
Oo muxuu ah?
Isaga waddanka waxaa meesha ka eriyey mucaaradad badan isagoo xilka haya yaa in la qabtaba la isku dayay oo beesha Muqdisho degan iyo xulafadeedii iyo ciidankeedii yaa washamsi ku qaaday.
Hay. What?
Hareeraha laga istaagay. Farmaajo soo bax, Maxamedow soo bax, waa la garab orday.
What?
Mucaaradadii faraha badnayd uu shaqaystay, dad buu laayay, dad buu maxaan ku dhahayay meela wax badan buu intuu xilka hayay yuu qasay.
What?
Wixii uu qasay iyo xanuunadii uu sameeyey, dad baa la waayey oo Ikraan Tahliil oo kale, dad baa maxaan ku dhahayay intuu qabtay uu lugihiiyo gacmaha isku xidhay uu Itoobiya u dhiibay. Oo ruux markuu xilka hayo marka inta uu wanaag qabto in ka badanna dakan u geli.
What?
Wada dakanu ahaa marka, oo sababtii looga guulaystayba wada dakanu ahaa. Hadduuna wada dakana ahayn doorashadii kusoo bixi lahaa.
Doorashada waa soo dhawaaday waa.
Waxba soo dhaweyn hadduuna soo bixin.
Ya.
Mar haddii ruux laga badiyey.
Dee ninka keliya ee Madaxweyne Xasan ay meesha ugu dambaysa isla gaareen buu ahaa sooma?
Haaya, waa laga badiyey.
Waa laga badiyaa, waa sax.
Ninkii marka hadhay intaasoo mucaaradina meesha u joogtay, dadkiina wada xanuunsanayaan wax la yeelay, kuwa intuu kuwa ka hooseeya ay yeeleen, kuwa Fahad Yaasiin wax yeelay, kurti wixii wax la yeelay oo dhan ee muwaadin ahaa isagaa mas'uuliyaddeeda qaaday.
What?
Kii la dhiibay ururo uu argagixiso u aqoonsaday oo isagoon xilkaba ka tegin ra'iisul wasaarihii isaga afgambiyey uu u aqoonsaday, ra'iisul wasaarihii isaga afgambiyey uu aqoonsaday inaynan argagixiso ahayn oo iyaguna waddanka kusoo noqday, wixii oo dakana oo sidaa isu wada garab xaabaya yuu mudh ka dhex ka dhex baxay.
What?
Waddan uu hore usii samaystay oo saaxiiba ay ahaayeen yuu aayar galay.
Oo ah?
Qadar.
What?
Meeshaasuu iskaga jiray. Ninkaasi suu halkaa u hadhsanayay xulufo siyaasadeed buu abuurtay oo ku saabsan arrimaha dastuurka.
What?
Adduun uu baaba siyaasaddu yani fataxumadeeda waa ta Deni iyo
Shariif iyo Farmaajo sugaysa.
Shariif iyo Farmaajo isku dan ka dhigtay.
Ay.
Ninkii Deni yaa ogeyd iyo Farmaajo hadda waa saaxiibo, naftan ba udhaxaysa. Ninkii wuu yimid, xulufadaasu ka qayb gelaya.
What?
Waxaan u imid buu yidhi doodaha socda iyo dhammaystirka arrimaha dastuurka inaan door ku yeesho.
What?
Doorkuna waa saxaafadeedii hore usoo saareen, door hadda la asaasay waa mid asaasan.
What?
Shariif baa ka mid a, rag badan oo kalaa ka mid a, Deni baa ka mid a, waxla wixii mucaarad oo dhan baa ka mid a, Puntland oo dhan oo duduuban baa ku jirta.
What?
Nimankaas iyo xulufadaas sidii uu garabna u siin lahaa, gaashaana ugu noqon lahaa, waxa iyo fikrada waxa ismi lahaaba horta u yimid.
What?
Saynabna way la socotay. Farmaajo wuxuu yidhi nabadeynta iyo inay dan mid ah iyo mowqif mid ah la yeesho baanu imid.
What?
Xumaato uma imanin, wuu is hor dhacay, xumaato uma imanin. Hadduu ninku kuu yimaado ku yidhahdo tuug ma ihi, maxaa su-aasha keenay baa taal? Inaadan tuug ahayn ana kuma weydiinini, maxaa meesha keenay?
What?
May wallahi bilahi tuug ma ihi. Hadda waaye tuug ma tiide, inaadan tuug ahayn maxaa keenay?
What?
Wax biyaha iska dhibay iga tiri gabadhii moogta ninka caranka. Ninkan intuu soo istaagay wuxuu yidhi midnimaan rabaa Wada jirka ummadda Soomaaliyeed baan rabaa.
iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waa hadal wanaagsan soo ma?
Waa hadal wanaagsane.
Wixii khilaaf siyaasadeed meelaha iska dhigi yiri madaxweynuhu.
Haa.
What?
Waa hadal wanaagsan oo ma xume, laakiin hadalkaa wanaagsan inuu ishormariyo oo carar samaysto waxa calooshiisa ku jira ina tusaysaa sooma?
What? What?
Waxa calooshiisa ku jira ee ina tusaysaa ee ama xogtuu og yahay ah ama tuufilaya ah ama maxaan ku dhahayay ta u wata ah ee uu ku hubaysan yahay.
What? What? What?
Farmaajo waa nin taageerayaal fara badan abuurtay, walow ay kala jajabeen. Xisbi nabad
Weli laakiin markii la fiiriyo waxaa loo arkaa inuu yahay madaxweyne shacbiyad badan.
Xawiil malaayiin baraha bulshadu ka yahay, laakiin siyaasiyiintii raggii Nabad iyo Nolol ee ay isla soo dhiseen ee lafaha waaweyn ahaa ee wax Xasan qaato, wax isaga isgariifaan oo isku dhacaan, waxa hadda meel cidluu taagan yahay.
Waa tahay.
Siyaasiyiintii ka garab muuqday weeye. Yaadan igu raacsanaanin haddaad doonto. Yaadan igu raacsanaanin.
What?
Laakiin raggii Caliyare Cali iyo hebel hebel iyo lahaa ee wada garab taagnaa, ee weliba annagaa kaa hor dhimanayna lahaa, ee weliba Xasan ilmadeeradii ahaa, ayna Farmaajo isku qoysayna Xasan ilmadeeradii ahaa, dhammaantood maanta Farmaajo ma hayo.
Waa tahay.
Xasan Cali Khayre nina ugama dhoweyn.
Waa tahay, dee Xasan mar hore kala tageen.
Sida kii u kala tegeen unbay kuwana u kala tegeen.
Waa tahay. Hadda imaanshihiisa madaxweyne Farmaajo, inkastoo de isaga uu ka hadlay oo yidhi waxaan imaaday arrimahan dhamaystirta dastuurka ama wax ka bedelka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu yidhi, muxuu soo kordhinayaa imaanshihiisu hadda?
Waxay soo kordhinaysaa qas badan. Group baa dhismaya. Gruupka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo ee xukuumadda dhan ahaa ee dowladda Farmaajo markuu ahaa qiilqiilka geliyey, waxay ahaayeen un siyaasiyiin moogta mucaarade oo Muqdisho joogay.
What?
Siyaasiyiin mucaarad ah oo Muqdisho jooga oo midaysan baa haddana abuurmaya, inkastoo xaaladii hadda maanta aan lagu jirinoo dagaal waddanku uu ku jiro oo dowladda in badan aan la hor istaagi karin.
What?
Nin dagaal ku jira aad looma hor istaagi karo. Dowladda in inkastoo dagaal ku jirto hadda aan aad raggaas loo sii dhegdhegeysan doonin. Oo ama qoriga qaata ama qaylada naga daagan baa la dhihi.
What?
Farmaajo ama qoriga qaado orod Al-Shabaab la dagaalan, ama gurigaa degan oo nin reer hebel oo gurigaa degan noqo, labadaa un baa la kala siin moogta.
What?
Laakiin
Soo xaq uma laha inuu wax mucaarado madaxweynuhu? Ilaan shalay madaxweyne Xasan iyo Shariif iyo waa kuwii Xamar ka mucaaradaya isaga, inkastoo dee ayaguna ay wax tabanayeen oo dowladdiisu ay ku samaysay.
xad xad Mucaaradadu xad bay leedahayo. Step baa jira markuu waddanku badbaado qaran ku jiro, xaalad degdega uu ku jiro, ee cadow uu la dagaalamayo, hal wadaa la wada hayaa.
What?
Sax iyo qaladba juu lagama dhihi karo, sax iyo qaladba juu lagama dhihi karo.
What?
Wadadaasaa la wada hayaa. Baarlamaan baan mooshin keeni.
Waddada ninka jooga hadduu wax kala marsanaya ka waran oo ninka kaletana uu arko inuu usan isaga dan u Ya.
Waa fursad uu helay. Waa fursad uu helay kan wax marsanayahay. Jaanis uu helay wey.
Dee fursaddan baa isagana lagala dagaalamaya, isaguna fursaddin buu rabaa malaha inuu kala dagaalamo madaxweyne Xasan.
Taa lagama dagaalami karo waktiga dhiigu daadanayo. Jaanisya badan baa haystaa ninkan dhiigga daadinaya ee dagaalamaya ee cadowga la dagaalamaya, ul bay dadku noqonayaan.
What?
Laakiin marka aan dhiigu daadanaynin ee lacagtan la cunayo ee mukeyfka lagu raaxaysanayo, inaad garab dhadhawaaqdo ninka shaqadaa lagu sixi waa okay.
What? What?
Laakiin waddanku hadduu xaalad dagaal ku jiro, mucaarad iyo baarlamaan mooshin keeni iyo wax qaylqayliye iyo Maxamedow soo bax iyo meesheedii lama joogo.
What?
Dastuurkaa yimid. Dastuurka xubin baarlamaan uu yahay, wax ku gooniya ma laha.
What?
Xubin baarlamaan oo hal coda leh oo laga cod badin karo oo fikir leh oo fikirkiisa la imaan kara oo hadduu doonana maxaan ku dhahayay lagu raacay, hadduu doonana lagu diidi yuu ka mid yahay.
What?
Saameyn madaxweynenimo baarlamaanka dhexdeeda kuma leh. Guddoomiyaha baarlamaanka iga bax dhihi kara meesha ha soo gelinba. Waa xaqiiqa moogtahay.
What? What?
Marka ninkani
Gudoomiyaha baarlamaanku dee inuu sharci cuskado mooyaan xaq uma laha inuu yidhaahdo.
Haa, isagaa xukuma, isagaa xukumo, waa isagaa dhaxarkay oo dhihi karaa moogtahay. Afrika la joogayo.
Sharci ma noqonaysa isagaa dhacarkay.
Haya, yacni ninkani inuu bax dhaho uu ku bixi karo ama qaato noqon karo.
What?
Sharci in la raadiyo dib bay ka noqon moogta. Laakiin kac haddii lagu dhihi karo oo bax lagu dhihi karo, dib unbaa dood ka keeni oo maxaa laygu bixiyey iyo ma sharci bay ahayd iyo ma ahayn iyo waxaasoo dhan dib baad ka keeni. Laakiin Farmaajo maanta meeshaasu taagan yahay.
Waa ta warbaahin.
Wax xasaanad madaxweynenimo uu haysto ma jirto.
Waa tahay.
Laakiin waa xubin baarlamaan oo aan dhicin.
Xasaanadda dee xildhibaanimo haystaa iyo madaxweyne hore. Waa tahay.
Tii madaxweynihii hore ma shaqaynayso.
Waa tahay. Warbaahintii ba ka waran Soomaalida sidee uga hadleen maanta soo laabashada madaxweyne Farmaajo?
Farmaajo horta warbaahinta wuu kaga fiican yahay Xasan, inkastuuna hadli aqoonin haddana wuu kaga taageero badan yahay.
Hay. Hay.
Xagga hadalku ka habaaran yahay, laakiin wuxuu aad ugu taageero badan yahay baraha bulshada.
What?
Cayayaanka CBB waxii la odhan jiray ee uu dhisay way shaqeeyaan.
Waan arkayay baraha bulshada markaad fiiriso, xiriir malaayiin baa soo laabtay.
Xagga Facebook xagga Facebook waxaa iskaga mid ah Cabdi Iley iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Weli dad cayayaan bara bulsho oo Cabdi difaacaya oo bartii uu ku dhegan yaa budh ah.
What?
Waxaa sidoo kale budh ah weli dad Farmaajo madaxweyne anagii soo noqo, maalintaa tagtay waanu baaba'nay, waanu hoognay, waanu jabnay, xabiibul malaayiinow alla talaacay hoogayay dad laa jira.
Xabiibul malaayiin.
Xagga Facebooka marka Xasan lagaga awood badan.
What?
Bal dadkan wuxuu marsaday garo, bal wuxuu u sheegay garo, bal wuxuu tusay garo.
Nin wadani yaa la yidhi.
Wadani ah. Waa ninka keli ah, ninka keli ah ee muwaadin Soomaaliyeed oo weliba waddanka u soo dhaawacmay, u soo dagaalamay oo muwaadin ka muwaadinsan una jirin, intuu lugihiiyo gacmaha iskaga xidhay safriye Itoobiya u diray. Ninka keli ah madaxweyne adduunka Inta Soomaaliya madaxweyne soo martay.
Khalad dhacay buu
Waa ninka keli ah ee urur Muqdisho dhexdeeda lagu aas-aasay, Etoobiya waddan ay dhacday difaacayay, intuu la soo istaagay waa argagixiso, waan qaqabanaynaa. Marka qaladka dhacay Hadda
Khalad dhacay buu ahaa, laakiin dee waa qofka isagoo khalad isagoo wadanihu khalad ka dhici kara, sooma?
Kama dhaco.
Ya.
Khaladka waxaas khalad maaha.
Soo bini aadam ma qof.
Bini aadamku khaladka uu galaay waa khalad. Tusaale, inaad diinta ka baxdo xad bay leedahay, soo ma?
What?
Inaad diinta ka baxdo xad bay leedahay.
What?
Inaad khaladaad yaryar samaysato ama maxaan ku dhahay wax yar wax yar oo waxa dembiga ahayd istakfirullahi ku filan tahay aan sii weyneyn aad samayso, been iyo maxaan ku dhahay oo waxyaabaha iyo inaad diintiiba ka baxdo oo shirki la timaado way kala weyn tahay.
What? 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 What?
Wadaniyaddu waxyaabo yaryar oo laga galgalo, in yaroo lacagood xadi iyo maxaan ku dhahayay waxaad yar samaysay iyo waxyaabaha waddanka gudihiisa ah, iyo inaad muwaadin dhan dhiibto, urur dhan oo muwaadiniina aad u aqoonsato Ethiopian inay yihiin, waddan dhan iyo waxaas oo dhani, xadka ugu weyn ee ruux uu kaga baxo wadaninimada yay ahayd ninkaas. Marka Wuu ka baxay, waa hore ka baxay, sooma garanin?
Ka baxay wadaninimadii?
Sababtoo ah cadow buu dadkii Soomaaliyeed u jabiyey, cadow buu u hiiliyey, cadow buu garab istaagay, cadow buu maxaan ku dhahayay
What? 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 Adaa qaba, adaa qaba. Waata.
Waa la wada qabaa, waa la wada qabaa.
Hadda dowladda Dowladda madaxweyne Xasan culays intee
Waxay ku odhanayaan taageerayaashiisu, taa markaad usoo dhigto waa qalad dhacay bay iska kaa dhahayaan. Haddii marka ma waa qalad dhacay ma ku dhaafaynaa?
Waa tahay.
Soomaaliya Muuse Biixi waddankan uu bixiyey hadda uu leeyahay bad baan siinayey, waa qalad dhacay haddaan idhahna ka waran? Ilaan tan iyo taasi isku mid bay ahaayeen.
Waa tahay. Culayskan hadda madaxweyne Xasan arrimaha dastuurka ee maaragtay lagu saarayey, muxuu kusoo kordhin karaa hadda isagu madaxweyne Farmaajo?
Waxaan ku yidhi wuxuu kusoo kordhin karaa in group la aas-aaso mucaaradaho dowladda kasoo horjeeda, war saxaafadeed iyo qabta, hadday doonaan mudaharaada qabta, hadday doonaan maxaan ku dhahay isbahaysto oo firimbi ku dhex fuufa. Dagaalkani wuu soo socday.
What?
Kii Farmaajo lagula jiray unbuu ahaa.
What?
Kii uu Farmaajo Xasan kula jiray unbuu haddana Farmaajo bedelayo. Xasanow soo baxa dhahdeedin buu leeyahay. Waa la isbedelay uun. Shalay midbaa dibadda ka qalqaylinayay, midna guduhu.
Suuragal ma tahay marka shalay sida isaga Maxamed soo bax loo lahaa, maanta isagu inuu Farmaajo yidhahdo Xasan soo bax?
Wuu odhane, laakiin labada jaanis ay kala haystaan baa kala fiican.
What?
Ninkani isagoo siyaasadiisii fashilantay, la dhaho Farmaajo, Al-Shabaab aan hal tallaabaa u qaadin oon la dagaalamayn, bal ee sii koriyey.
Laakiin dagaalada way socdeen, waxaa laga yaabaa un
Wax dagaal socday ma lahayn. Qarax unbaa socday, dagaal ma soconin. Qaraxa iyagu wadaan unbaa socday. Amisoonna meelaheedan bay deganeed. Xeryaha ciidanka Soomaalidana inta lasoo wararo nag laga dhigan bay iskaga bixi jireen. Xabad lagu rido nimankan oo lagala hortago maalinta Xasan yimid baa ugu horreysay, soo ma ogid? Xaqada ma haysid, may maihi.
Adigu taageer Xasan baa
Runta ma sheegaya waxaa meesha ka socda.
Hey,
Runta ma sheegayaa. Nimankanoo lala dagaalama Xasan baa ugu horreeyey. Intii Farmaajo iyo Fahad ay joogeen Taleefon bay isu dirdirayeen.
Xagee ugu horreeyey? Waxaa la soo dagaalamaya Shariif Sarkii xamar ka saaray maahayn?
Inta mudaxileedkii Farmaajaan jeedaa, awoodda ugu badan intay heleen nimankaas inuu Maraykan madfac yar ku tuuro mooyeene, dhiig kale hal ruux oo kale lagama dhihi jirin.
Oo Ciidamada uu dagaal gelinaya Xasan soo kuwii Farmaajo soo maray maaha marka? Soo Farmaajo isdiyaarin kuma jirin?
Farmaajo kumuun jirine, ciidamada Soomaalidana meel buu dejiyey. Kuwan Haram Cadiyo waxaan la dhahana mucaaradka gudaha ah ee Xasan Sheekh iyo kula dagaalamayay oo uun halkan soo qabo, halkan qadh ka sii Axmed Madoobe ku weerar, Deni weerar. Dagaalka uu ku jiray dagaal Al-Shabaab mahayne, dagaal maamul goboleedyo iyo mucaarad buu ahaa Farmaajo dagaalka uu ku jiray. Farmaajo markuu dagaalkaa ku jiray, Xasan markuu yimid cid la dagaalamayso mucaaradoo kor kaga qaylqaylinaysayna ma jirin. Deni oo Xamsiba ku filaa mooyaane, nimankiiba toos u weeraray. Nimankan marka hadday hadda maanta yimaadaan oo bartii Xasan shalay tallaa ee Farmaajo soo baxay uu lahaa, intuu xildhibaanadiisii iyo alla tallaa dhow soo qaato Farmaajo, Sheekh Shariif iyo wax la isku soo dardaro, awood waxay samaysanayaan noocaasa. Awooddani laakiin ma haysato fursadihii ay awood tii hore haysatay. Mucaaradkii hore fursaduhu haystay. Fursadda mucaaradku waa jilcanaanta iyo qaladaadka dowladda. Mar kastay dowladdu jilicsan tahay, qaladaad badan tahay, mucaaradkaa awoodeysanaya.
Waa tahay.
Marka dowladdani dowladdii hore way ka qaladaad yar tahay, mucaaradkana mucaaradkii hore uu ka awood yaraan.
Waa tahay. Ma laga yaabaa hadda maadaama Muqdisho kusoo laabtay madaxweyne Farmaajo in gobollada kale dalkan uu gaaro?
Gobol ku tegi karaa.
Yaa ka mamnuucaya?
Hadda meeshuu tegi karo oo intuu tago
Garowe ma tegi karo?
Ha, haddani wuu tegi karaa.
Kismaayona?
Ma tegi karo.
Weji uu ku tago Kismaayo ma yaallo.
Hay.
Kismaayo tu diyaaradaha Itoobiyaanka ku weerarayay ba ahayd.
Siyaasaddu waxaa la yidhi dan joogtaa yay leedahay, saaxiibtinimo joogtaa ma laha. Soo laga yaabaa in baasha isbedesho, Axmed iyo Farmaajo inay isku dhinac noqdaan oo Kismaayo ka duwan.
Axmed Axmed waa dowladda hadda.
Ya.
Axmed waa dowladda.
Hay.
Dowladdii dhannayd baa usoo guurtayba Kismaayo. Wafdiyada u badan baa la keenaa barista dowlad dhisidda iyo dib u dejinta Yaa Kismaayo laga wadaa.
Yaa Kismaayo laga bartaa miyaa?
Haddii marka dowladdii Xamar caasimadeedii ay Kismaayo usoo guurtay, Farmaajo marka maxaa?
Ma laga yaabaa inuu Jowhar iyo tago Dhuusamareeb?
Maya. May.
Labada weliba labadii lagu iyo weliba Baydhabo oo labadii lagu
Kuwuu dilooday weeye. Kuwuu dilooday.
Inta badan lagu xaman jiray inuu isagu dhisay bay ahayd.
Muuna dhisin. Wuu diloodayoo madaxdii haysay intuu xil ka qaaday oo gobernatoriyaal isaga hoos yimaada u dhiibay, yuu wuxuu u gumaysanayey sidii xaafad ka mid ah Muqdisho. Maamul goboleed mayna saamigood lahayn, awoodood mayn lahayn, dhaqaalahood mayn lahayn. Waxaa sameeyey Xaaf xabad baa lagaga qaaday, Waare wax kalaa lagaga qaaday oo shirqool iyo waxbaa loo dhigay baa lahaa, waa la mishimay, faraha laga qabtay lahaayeen. Marka Waarena saasaa loo garay ya.
Koonfur Galbeed.
Lafta Gareenna wuu isagu wuu isdhiibayba kolkii hore ba yidhi, war waxbaan ha isdhibine. Shariifkii markii laga qaaday ee budh lagu eriyey, shariifka waraaqaya, qaylinaya, waraadahaya, Lafta Gareen baa la keenay. War anigu idinkaan weligiiba sidaa Lafta Gareena ku jooga. Nimankaa saddexda ah wuxuu ahaa guddoomiye degmayaal isagoo magacawday bay ahaayeen.
Madax maamul goboleed baa ahaane.
Magacan bay ka ahaayeen.
Aad aad u mahadsan tahay.
Farmaajo bay hoos joogeen.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay daawadayaal. Qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.